Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Waa noo aroor wanaagsan tihiin reer Somalilaano. Yaa waxaa idin weydiiyey saaka waxaan soo galay, ma garanaysaa? Waxaan siri kuwii Kulmiye u faano. Waxaa tirahdaa xusbi guddoomiyaheennii Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaheeni ruuxiga ayaa sunta khayrkii kaga ilmaysiisa, Kulmiyuu kaga ilmaysiiyaa. Guddoomiyaheena ruuxiga Xirsi Xaaji Cali baan Burco aaday, halkaas soo qabtay, ilaa bari buu qabanayaa, ilaa Xerigaa buu qabanayaa. Dee faan baan sira u soo galo. Waxaan arkay odaygii Axmed Ismaaciil Samataro meeg loo haysto. Yaa ayaan walaal sidiki aan la kulmiyo dadka maxaa inta isticmaashaan hadhowna aad u tuftaan. Miyuuna ninka muxuu ahaye ahayn, miyuuna ahayn ninkii muxuu ahaye Kulmiye, muuna ahayn markuu urur furtay? Yaa marka ururka waa lagu adiga sadiga ururka hor cararayay. Yaa allaba dalkiyaad iska xigtaan, dalkiyaad ka xigtaan. Waxaad ii sheegtaan dalkiyaad ka xigtaan, ii sheega Kulmiyo dalkan. Yaa keligood Somalilandero malaa Kulmi keliya Somalilandera. Yaa kuyaala saaka idiin soo gashtay, saaka kaalan idiin soo xidhay, wallaah kula yar baad idiin soo xidhay. Waxaan ku yiri aawe bacda yarna waa la iska wata. Weli maaragtay qofka yaaliya bac isku qaadanaya kalsoonida intaa la eg. Dahabkii iyo waxaa laygu diray boorsaday, labadaba waa necaba, dahabkana waa necaba, boorsadana waa necabahay labadaba. Laakiin maxaa la iska qaadayaa? Dee wax la iska qaadaya male. Maryaa waxaa idin weydiiyey saaku kiyaalaan idiin soo gashtee saaka odayga yar ma haddana u tirinaysee? Yaa sidoo kale Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, waar lugaha dhudhuban meesha way leeyihiin. Dad anagaba markaas lugaha dhudhuban waanu aragnay. Dadka kibirka kala fadhiista, dadka kala fadhiista. Hadduu hadlay iyo hadduu xudoona yidhaahdo adar waa Somalilander, Somaliland dad ka xigtaan. Xishooda, xishooda, xishooda Kulmiyo oo faankeena nagu soo celiya oo odayga ah laga xishoodo. Yaa hala runta yaana sheegin. Waar xishooda, xishooda. Cabdiraxmaan Cirro keenaya ictiraafka, riwaayadaha yar iyo beenta yar ku celcelinaysay. Muxuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Ictiraafka way raadiyaan buu yidhi, laakiin meeshu ka xiga ma garanayaan. Ma garateen? Ha marka ictiraafka iyo haddii lasoo maray qaranka iyo idinkaa waardiye keligiin ka ah, keligiina waardiye meesha ka ah, Somaliland ka ah, keligiin baa Somaliland ah. Dadku qaranka kasoo wada horjeeda waa dadka ka fadhiista. Filimkudaa la fahmay. Fadhiista, dadka ka fadhiista si unugyaalaha idinkala idinla baxaya. Waryaalaheen, dadka maxaa ugu kibirtaan? War ma isku faafaanaa? Ma tartarnaa? Ma tartarnaa? Yaa maalinba maantana ma u soo fadhiisateen? Waar markaanba Somaliland aada wax wada caga dhudhuubanaan arkaa oo caga saas iyo surwaal oo saas dadka iyaga waa baktiyeen reer Somaliland. Aar bari galbeed ba lagu baktiyee. Afarta gaadhiga watow, afarta gaadhiga watow, mashruucyada cuni. Mashruuc iminka go'yo wuuba dhammaaday be, mashruuc iminka wuu dhammaaday. Somaliland la iskama xigo, ha laga xishoodo dadka, ha laga xishoodo. Keligood Somalilander Kulmiye, keligood Somalilander, xishooda. Aad baan walaahi 20 jiradii baan idin fahmay. Bal meeshaan isaga kace. Ana waxaan saaka usoo galo in yara faahfaahinaan rabay una guddoomiyaheennii qoraxda idibaysaaba, guddoomiyaheennii, haa, guddoomiyaheennii oo halka soo qabtayna faa'iidadii faanaan rabay. Waxaan arkay Axmed Ismaaciil Samataro meel walba laga hadalhayo, meel walba laga hadalhayo imanaka oo la hadalhayo. Wallahi Axmed Ismaaciil saas kamaanaa filayn walaa la. Riyaa run baa lagu dhaqayaa Somaliland, run xisbiga Wadani run buu ku dhaqayaa. May garateen? Kulmiye soo socda. Midda kale dee dabalwalkan iska daayay. Somalilander baa tihin. Anigu sidan idinma dhahay, sidii dhahdaan dadka Somaliland ma tiidin. Anigu Somaliland baa tahay idin leenahay, Somalilander baa tihiin, muwaadiniin baa tihiin. Ma garatay? Shaqadana waad helaysaan, shaqadana waad helaysaan. May garatay? Shaqadana waad helaysaan. Iimaanka geedna lagama saaree. Waa arxishooda oo odaygaasi waa runtiisa. Markaanu tago Hargeysa saa markaan tago, qofka markuu dibadaha ka yimaado dee dhul cad iyo adduunyo cad iyo baad u imaanaysaa, ayaad joogtaa, dadku wada cadcad yihiin, dadka iska buraaqdeen. Waxa Somaliland baad tegaysaa, markaasaa caga dhuudhuuban anagaa idin dhahaya. Dadka ka fadhiista, waar dadka ka fadhiista. Anigii bacdeedaa yar baa idin tirinaynaa, anigii bacdeedaa yar kalsoonida leh. Yaa nima boorsada waa laygu diray. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Idinkuna harajo beelin. Anu faan baa saaka usoo galo. Waxaan doonayna kuyeelaha yar idin tuso oo.
Okyaalahan yara isku qasbaya oo isku qasbaya. Dhegeysta, ama waxaan u yara faano, muxuu ahaye, okyaalaha yara tuso, labista yara tuso, bas tuso, kuwii usoo faano gudoomiyaheen xisbigeena hadduu dhaqaaqay halkaasuu maray yaa ayaan islahaa. May garateen? Dadka xishooda, dadka. Allah, waxaa soo socotaa. Allah, kaftanka iga xidhan yahay. Allah, la soo socdaa. Okyaalaha ka gashtay yaalay arkayna, okyaalahan ka gashanayaa, kaftanka iga xiran yahayo. Asalaamu calaykum, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Carab bay malaynaysa keliya waa duubaya, waa mahadsan tahay. Carab jirta inatuba dheera leenahay oo ay taqaanaa. Sooma fiicnin? Alxamdulilah, waa ii fiican yahay, alxamdulilah. Allah yaa kaftanka beegala iska qosqoslay. Maxaa sameey kaftankii? Allah nigaaye, alla madaxweynahayga qoryahanu aan meelaha ku xaraystay la sheegayo. Yaa qoryaha aniga waxaa la yiri nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Madaxweynaheenu dadkiisunbuu ka adag yahay. Anna waa kaasaa ku yaalaan ka gashtay, waan ka sii jeesto, way isoo qabatay. Markaasaan saa u sii jeesto, alla kaftankiibuu iga xira. Markaasuu qoryo meel ku xaraystay. Aniga dhegaysta, dhegaysta, waxaan ahay xil aan laygu dadka. War aniga xil baan haystaa aan cidba igu haysan karin. Qofka reer wadaniga ku ag arkana aan qoorta dheeraynaya, mataqaanaa. Waxaa waaye waxaan ahay sirdoonka toosan ee Soomaaliya ee reer wadani baan ahay. May garatay? Waxaa weeyaan waxaan ahay qofka isku keenaysa reer Somaliland. Imanka dhahde alla qarankii ka shaqaysa, alla qaranka, qaranka waa tii qaranka duminaysa. Qaranka ma muraayad balse dadkaad ka leedihiin. Hadda wax la wada lahaan waayo adar waa la duminaya. Waxaa loo dumin waayo xabadaa weliba afka layska gelinaya. Sheekay ku naca, wax kale ma yaqaana. Markaan qaranka iyo soo qaado, miyaadan ahayn tii qaranka duminaysa? Qaranka, qaranka, dadka xishooda, xishooda. Qaranka dadkan kama lihidin. Ma ya addooma la isku noqon karaa? Kaala addooma ii noqo, ya kaala addoon ii noqo, ma soconaysaa adeer? Heshiis bulshaan qaran ku noqonay. Haddii la wada lahaan waayana dumis baad sheegaysaaye. Huuhaa, ilaah dalkeena hanaga duminin, ilaah qarankeena hanaga duminin. War waan idin salaamayaa. Madaxweynahaygana horta waxaan ahay sirdoonka toosan ee reer wadani. Waxaa mid reer Kulmiye ah ayaa yidhi reer wadaniyo, reer wadaniyo waa kacsha intuu qorigan iyo wejiga layska sugtay, dee Dhulbaanta lagala soo baqay, laysaga celin waybaa intuu iisoo anigana intaan qaaday baan screenshot ka qaatay, markaasaan meel ku xasiistay. May garta? Aan dardaray waa kaas. Waryaara, waryaara, anagana joogga hooseanu ku guuraynaa, joogga hoose. Yaa war baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Yaa odagana Axmed Ismaaciil Samatar ka dhamaada. Soomaaliya dad kama lihidine keligeed Somalilander. Hallo, fadhiisto. Caga dhudhuuban iyo lagu dhudhuuban baad leedihiin. Dadka kibirka kala taga. Waxaase naga yiri way usoo fadhiisteen. Kulmiye bila abaal, ilaa madaxweynaheena bila abaala. Waa dadka ka xishooda. Caga dhudhuuban iyo mijo dhudhuuban iyo caga madmadoob waad leedihiin. Xarunta idiin sheegaad leedihiin. Markaan dadkan meeshaad aad kaga adkaatay, inkastoo nila fahmay hadda. Waree salaama. Kuwan ayagana iimaanka laga saaray geedka, waxaan leeyahay waryaara, risqi Ilaah idiin qoray wad cunaysaane, fadhiista, odaga kibirka kala taga. Aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaheennana yaa Muuse Bixiyo, weligaaba qoryahan wejiga kheerka kala soo toogan weyda, annaga noo qarqarso, annagana hoostaan ku guurna, kaasaanu furanaynaa. Wallahi kaasaanu furanaynaa. Muuse Bixiyo, kaasaanu furanay, kaasaanu kaa qaadaynaa. Wax la iska qaadaya male. Waxaa la yidhi mukulaala, la yidhi mukulaal, mataqaana mukulaal waxa waa bisadda. Bisadda haddaad gurigaaga ku xidho, ka waran, oo daaqada ka xidho, albaabka ka xidho, maxay kugu samaynaysaa? Bisadda way ku cunaysaa, adi saas kuy cunaysaa, saas ma garat? Marka ama qoryaha wejiga la yskaga toogto, Dhulbaanta la ysaga celin waayo, ha la xaraysto, meel ha lagu xurkurto ama ha la iska daayo. Wadajirka Somaliland iyo qaranka baa nagaa jecel, laakiin haddad kibir uu doorashada xilligeeda qaban waayo, walay bileeya tale, war baa laisku hayaa oo dadka kibirka kala taga. War waa idin salaamaya, xogaa yara idin jabayaa biyan cuneen. Yaa aadin salaamaya. Cajiladeeda waxaa daawan kara dadka bilaa cogdada ah. Kushinka gooye. War maca salaama, war maca salaama, maca salaama, maca salaama. Oo Axmed Ismaaciil Samatar laga dhamaado ayana bacdaan ila dhiciye. Xishooda odayga weyn, caga dhudhuuban iyo Mijo dhudhuubanba waad leedihiin oo hadalkiisa si wanaagsan u dhegeysta. Wallahi billahi talaan gadaradaa nacabahay, ana gadaradaa nacab dadkaa gadarada sadiga shalowdooday ururka ilaa ururka ilaa markood ku soo jeestayba haddana aad runta idiin sheegay, haddana ninka la noqday. Dadka xishooda makhajalyaal ma xishoota mana xishoona saneefkiisa igu kacaaya halkaasaan iska fadhiya naba intaan la isoo marin kaftanka waa ka iga xiran aan ka celiyo madaxweynaha kaftanka iga xiray. Allah aan kaco, Allah aan kaco. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah. War maanta maanay arkayeen maxay meel walba way marayaane. Yaa isagan isagan ka carare, isagan cararayaa isaga. Allah yaa tan laygu imaan carare carar carar tan la ii imaan intaan la ii imaanan cararo. Yaa Allah cararo, kaftankii way iga xiran yahay. Allah lagu sabixiya baa anaga noo dhiibtada qoriga yaraad xareysata madaxweyne ma dadka isaga celine.